Horta nabadda yaa ku taagan? So inagu kuma taagnin.
Maya, iyagaa kusoo qaatay baan ka wadaa inay nabadgelyo wax wadwadaan.
Haye, UK shilinka la Shilinka la raadinayo nabadaas oo anagu cagta kuma hayno, kuma taagnin.
Iyagaa 2 milyan kusoo qaatay. May, nabadi ma jirto, nabadi waa isku dhamaatay filinkaas waa.
Biste meesha iyaga way ka raadinayeen, iyagaa yaqaana. Marka inaadan intaa weeyaan.
Maya, lacagta baa lagu soo qaatay meesha, lacagta baa la rabaa in lagu cuno, ma garat.
Iyo xayeysiinaan wataa markay Cabdikariin dhimayo.
Ah, inta anigu arrinka waxaan rabaa qolada may anigu arrinkan Hargeysaan ka hadlaya, nimankan Habar Awal.
UK ma qaataa?
Maya, nimankan Habar Awal baan kelmad ka leeyahay.
Sugaa dhameeye.
Ha.
Ma dhamaysa, Cabdikariino?
Sug, maya, dhaweeye nimanka waa kugu xijinaya odayaa. Maxaa odayaasha Habar Awal maxay wadaan?
War dee odayaashaasi, odayaashii Gacan Libaax baa u tashaday oo waxay yidhahdeen nimanka Hotel Mansoor kuma shiri karaan. Marka dee Hargeysana nimankii lahaa iyagay ahaayeen, iyagaa hadda loogu yimi. Habar Jeclo iyagaa maryaha cawlcawle intay ka bedeleen.
War Bashaashada ii garaaca ba 20,000 ii gaarsiiya ku xaysan.
Habar Jeclo iyagaa maryaha cawlcawle intay ka saareen bay marya caadiya u geliyeen. Iyagiiba hadda marka lagu soo jeesoolayeen maba shiri kartaan. Maanta xalay galabta waxaan maqlayay in la yidhi hotel meeshii ay ku shiri la yidhi ha lagu qabto staadiyowgii, kuwa iyaga ah oo Yusra Hartiya meelahan waxay la wareegayeen qarax baa la geliyey meeshii oo waa kanoo ciidanka baadhitaanku wada. Waa been iyo huhaa iyo si dadka ay magaranaysaa deegaanka uga cabsi geliyaan. Marka
Waa mahadsantahay maamulow, thank you. Shaashada xoog igu garaac, ku soco.
Ha, marka inaadan intaa un baan koley anigu ku dari lahaa arrinkaasna. Koley qoladii nimankaasna dee 25-kii.
Odayaashan guddi baastiin ay u egyihiin baan u malaynayaa, laakiin mamoji dad wixii way isbedeleen. Labadan oday, midna waa kii Habar Yuunista matelay, midna waa kii Habar Awasha matelay. Waxay dhaheen wax Subeer Awal la yidhahdo magaalada ku shiri karaa ma jiraan, magacaana annagaa kaga kaadinay, annagaa kaga xoqnay. Marka subeystiyo qoladiisa meeshay aaday jabhada la jabhad bay malaa noqon rabaan buurti kori rabaan.
Walaa inaadan suurtogeli maysaan u malaynaya dee, u malayn maayo iyagu inay jabhad noqonayaan.
Siri maysaa, waaba idabdare siri maysaa, maxaa laga wadaa?
Laakiin jabhadan Gacan Libaax, bahashan buurta ahi wax badan bay wadaa, qojoqojayn badan bay wataa, waynu arkaynaa meeshay
Walaa dadka buurta waa la gelinayaa, sida loo qojoqojaynaya maanaha ujeeda.
Way qojoqojaynayaan kole, waynu arkaynaa dee walqayladooda. Aad baa umahadsantahay inaad riyuka
Okay, 2 daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Waxaan iga codsanayaa intiinaa meesha joogta UK, Cabdikariin, Huuha, Nabadoonka, Nabiil, intaas waa xusbigaygii muxuu ahaa kaah 30 30 doolar, $20 ninkii noogu ridi diri karaya bishii. Dee waan niga sugaynaa. Marka xusbiga waan tuuraynaa, hore horaan wadnaa. Markaasi qaadhaankaas inaad nagu dirtiin baan rabaa. Intaasi baan rabay. Ninkii ku darsan karaya telefoon lambarka si warta, telefoon lambarka waan soo tuuraynaa. Bishii $5, $2 ugu badnaan, ugu badnaan.
Lacagta aan bixinna maxay tahay dee?
Heestaas Xusbigaa lagu kaabayaa, xusbiga Kaah.
Wuu saqiiray miyaa?
Maya, waa lagu kaabayaa. Alxaasil markaasi saqiir maahe, ceeb ka daayo. Markaasi intaasaa rabnaa, intaasi ciddi nagu maxay ku darsan karta bil kasta lambarka waa loo soo dirayaa, baraha bulshadu yaalla, nagu dira dee walaal, waan u baahanahe. Waan ka baxayna nibila ku.
Oo idinka Kulmiyaaba la wareegi rabteen, waa maxay ka xidhan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hore u soco hee. Hore u soco.
Linkigaan soo dhigayaa, linkigaan soo dhigaya, kusoo sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Ilaahay laga yaabo nabiga udganaya Maxamedan ha lagu saliyo, sal Allahu alayhi wasalam. Intaasoo fadal kufaayihi. Haddaan usoo laabto horta nin hadalkeedan ugu dambeeyey baan inka dhigaya. Ka waa xisbigii waxaa la dhahaa Maxamed Xaashi wate weeye, waa ninkii mashruucii Xunba Weyne, biyogelintii Hargeysa iyo maxaa la dhahaa mashruucii kale ee Kuwait ee
Taas waxaa looma baahna, sheekada looma baahna.
Cigaal.
Nabi hore u soco adiga. Ninkii kale soo diray lacagta soo bixi bes, amar qaado.
Cigaal, Cigaal, Cigaal. Airportka Hargeysa Cigaal ninkii cunay weeye.
Haayad horta
Maxamed Xaashi inuu maanta dhaho dadka
Dee ha falanqeeya murka galnuni wax.
Inuu maanta dhaho maxaa la dhahaa
Maya, qalad weeyaan de walaal inuu falanqeeyo.
Daa odaga waa la falanqeynayaa, shay maaragti baa la yidhahdaa waa.
Inuu maanta Maxamed Xaashi uu dhaho meesha waxa laygu soo daro, waxa la ii soo tuuro, isagoo la ogyahay in lacag ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar ay ku maqan tahay, $30 iyo $20
Dee odaga waa fakriye, hala yaabina, hore uga soco, ku soco runteeda.
Akoonka kusoo shuba inuu dhaho waa ceeb bay ku
Ku galgalanta haddii kale waa kuu galgalana wallahi.
Waan ka baxay, waan ka baxay. Intaasaan kaga gudbay Maxamuud Xaashi.
Jigjigaan tagaa wallahi.
Intaasaan kaga gudbay Maxamed Xaashi, intaasaan kaga gudbay. Haddaa usoo laabto maxaa la dhahaa dhinacan iyo nabadda Ceergaabo, niwdii Soomaalidu iyo maxaa la dhahaa Soomaalida meehe insaanka caadiga aha yuu nabad la qaataa, yuu la heshiiyaa. Nabadda wuxuu ka doonaa qofka cadowga ah ama qofka qoriga u wata ama qofka uu isleeyahay wuxuu kaa qaaday buu nabadda ka doonaa. Taariikhdii hore ee ilaa tartaarkii, ilaa wixii ka horreeyey, ilaa Nebi Aadam xilligiisii, ilaa iyo maanta oo taagannahay qarniga 21aad, 2025.
Dee dad sacabooley oo maxaa la dhahaa dhagax wata ama maxaa la dhahaa aan waxbaba dhagaxba xataa wadanin, dad nabad ka doonay lama sheegin. Halkan Warsangeliya laleeyahay hadda waxay joogaan Ceergaabo iyo Hargeysa kala joogaanoo Muuse Ismaaciil nimankii Galweyne ama Garxajis ayaa nabad ka raba. Warsangeli waa sacabooley, sacabooley ninka nabad ka raadinaya muxuu yahay? Nabad dhibba ma wadaane, laa yaduru walaa manfac walaa yanfac weeye. Qof maxaa la dhahaa dhib aan wadin, manfaciya manfac toona labada midna aan lahayn, ka nabadda ka raadinaya kasii waalan. Nabadda Ceergaaba haddii la rabo, nimankaa Dhulbahanta, khaasatan nimanka Maxamuud Garaade, Siyaad Maxamuud Ugaadhyahan ama maxaa la dhahaa Naaleeye Axmed ha laga doono. Nimanka Garxajis iyagu ha gartaan meesha nabaddu ay ka jirto. Meelayna nabadi ka jirinba hadday ka raadiyaan, dee waa wareer weye, way wareerayaan, waa la isku waalanaya. Nimankaa Warsangeli nabad idinkama jirta, xaggay idinka xigaan. Nabadda waxay idinka xigtaa nimankaa qoriga maanta wata, maanta mataqaanaa ee wax isku soo habaystay, xabaddu ay isugu keeni jirto. Nimankaasa la rabaa inaad nabadda ka doontaan. Dadan maxaa la dhahaa aan dhib iyo dheef toona labada midna aan kugu soo kordhinayn haddaad nabad ka doonto, dee adigaa iswaalaya adeer. Enerjiga ha iska dhamaynina, lacagahan yaryar ee aad soo qaadateen ha iskaga dhamaynina. Maxaa la dhahaa nimankaa Warsangeliyeen idinka cunin lacagta haddaad bixinaysaan, meel wax idin taraysa ku bixiya. Intaasna waa inta Ceergaabo. Haddaan usoo laabtay barnaamijka kale ee meesha saaran, ninka horta Allah u naxariisto, Taliya Qalyare. Taliya Qalyare maalin dhoweyd buu Hindiga kasoo laabtay oo dhaawac buu u tegey. Dee isla maantana maalintii koowaad oo Calmiskaad u tegayba waa la dilay. Maxaan dhihi karnaa markaa dilka Qalyare maxaa kasoo baxaya? Meesha Puntland waxaan ognahay Imaaraadka meesha uu galo dilal badan oo assassination ka dhaca. Tusaale ahaan haddaad soo fiirisid maxaa la dhahaa Suudaan, Yamantan koonfureed ee maxaa la dhahaa kuwan maxaa junubka mooye, kuwan maxaa la dhahaa Xutiyiinta mooye, kuwan kale ee dhinacan Cadan jooga, culimmadii laguma reebin, saraakiishii laguma reebin, qof walba oo aragtidooda ka hor yimaada dee si yaroo farsamaysan bay u dilaan. Marka Puntlandna nimanka Imaaraadka wixii looga yaqaanay ee ay ka samayn jireen maxaa la dhahaa Afrika iyo Asia wadamada ay ka joogaanba, khaasatan Carabta, Suudaan iyo Yaman, waxay ka samayn jireen bay ka wadaan hadda Puntland. Waxaan oo dhan oo dhacaya waxaa lagu leeyahay Daacish baa taliya miino u dhigta oo ku qarxay. War Daacish kasoo kaad kasoo farxalatay inaad lahaydeen hadda Calmadow baan gelaynaa. Waryaa Ilaahay yaqaana, nimankii reer Puntland ahaa iyagii baa isfashilinaya. Hadda meel dhoweed maxay nagu lahaayeen? Howlgalka Calmiskaad uu soo dhammaado oo toga jeclaa la joogaa bay lahaayeen oo Boosaaso 20 kilomitir u jira. Maantana wakaasoo waxay ku leeyihiin taliyihii maxaa la dhahaa guutada labaad ahna taliyihii howlgelinta ciidanka Calmiskaad ka howlgelaya yaa miino loo dhigay oo la kacdo oo dhintay baa lagu leeyahay. Ka war, Ilaah baan kugu dheeriya, fiiri.
Soo tii laga soo faraxshay maaha meesha adaa bay xasuusiyeen.
Soo kii Laga soo farxashayba haa. Taliyaha goorma miino loo dhigaa? Nimankan hadday awood ay miino weli waddo ciidan intay u dhigaan ay kusoo galaan ay leeyihiinba, dee lagama farxalanin bay markaa tahay. Oo howlgalkii
Aniga hadda waxay soo gaareen qoraal tiro badan oo ah aan saacado ka hor. Ninkan xitaa markuusa meesha tegin waa lasoo wacay, message baa loo soo diray, howlo badan baa jira.
Haa, marka waxay ka dhigan tahay howlgalkii mataqaanaa ee Puntland waaga dhoweed ee Facebooka soo gelinaysay pageka maxaa la dhahaa ciidanka ka howlgala Calmiskaad, dee been bay ka sheegeen. Xukuumadda Siciid Cabdullaahi Denina been bay ka sheegtay. Howlgalkaas weli fara kama qodna, sababtoo ah askari wuu dhiman karaa, laakiin sargaal dhimashadiisa iyo howlgalkii wuu soo dhammaaday oo gebageba 99% waa laga soo farxashay Calmiskaad iyo sargaalkii ugu sarreeyey howlgelinta ciidanka howlgelinta ku dhintay, dee wax isqaadan kara ma aha, wax isqaadan kara ma aha, wax la yeeli karana ma aha, waxay dhaguhu maqli karaan iyo dadka mataqaanaa ee garashada u saaxiibka ah.
Meeshan maxaa saraakiisha loo qarxinayaa?
Khaasatan Meeshan anaa UK de meeshan saraakiisha inaad arag dhilal baa jira. Dadku mataqaanaa ee saraakiishu sida ma aha dadkan kale ee caadiga oo kale ma aha. Hadda cuqaalkii la dilay aad arkayseen iyo saraakiishan iyo dadkan waa dadka ummadda Soomaaliyeed rogay ee halaaga weeye ee dhilalka ugu badan qaata. Aha, dadkan shacabka ee Soomaalida ee korka laga xidhay, dadka korka ka haysa waa nimanka saraakiisha iyo kuwan madaxweynayaasha isteedkii iyo nimankan cuqaashi iyo maxaa la dhahaa suldaanada iyo boqorada iyo garaadadii iyo ugaasyadii iyo isku sheega weeye. Marka iyagu dee qofkay ka aragti duwanaada ama iyaga dhexdooda qofkii ay wax ka fahmi waayaan, dee assassination ahaan bay u dilayaan. Oo markana waxaa la dhahayaa ninkaas argagixisuu ahaa ama maxaa la dhahaa argagixisada dishay. Kaarar noocaasay isku xoqanayaan, waana iyaga gudahooda waxa ismarinaya ee isdilaya. Hadda ninkan Allah u naxariisto, gacan wuxuu ku maqan yahay maxaa la dhahaa Deni, Siciid Cabdullaahi Deni baa looga shakisan yahay ninkan inuu dilay. Waxaan ognahay Yacquub Siyaad inuu sii sheegay 2 bilood ka hor, Julay buu sii sheegay in niman badan oo saraakiila inay mataqaanaa ku bixi doonaan.
Maamulka gacanta Puntland ama khaasatan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadka.
War waxaa lay sheegaya Xalay habeen dhaweyd huteelada Boosaaso ku yaala shaqaalaha kabalyeeri ka shaqeeya waa loo yimaadaa, waa la diiwaangeliyaa, lambaraa loo sameeya, kaaraba.
Waxaa kaaga daran UK, waxaa jirta reer Puntland hadal badan oo ay dhahaan baa jirta oo nimanka reer koonfureedka iyaga iyo reer Somalilandka aad u isticmaala. Waxay dhahaan naba hooyada waxaa ilaalisa ama gabadhaada waxaa ilaalisa ama walaasha waxaa ilaaliya African kudhidhi ay dhahaan, oo Zimbabwe iyo Uganda iyo ka yimid Burundi baa ku ilaaliya ay dhahaan iyo Kenyan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo Ilaahay mahadiya, caawa Boosaaso waxaa jooga 42, 22 dowladood oo caloosho shaqaystayaala jooga airportka Boosaaso xero kule. Xeradan maxaa la dhahaa BMBF, Colombian baa jooga, El Salvador baa jooga, waxaa jooga Peruyun baa jooga, Uruguayniyiin baa jooga, Latin America 12-kii dowladood, Brazilian caloosha shaqaystayaala jooga.
Kuubaan baa jooga oo dani dabadiisa degan.
Waxaa jooga ummad noocaas ah oo Imaaraadka uu keenay oo dhammaantood caloosha shaqaystayaal oo haa, si tuugnimo ah kusoo galay.
Oo weliba si official aan kusoo gelina, si in layga
Xataa fiisooyin kuma soo galaan dadkaasu. Ka waran Imaaraadku wuxuu kusoo qaadaa diyaarad, diyaaraddaas Fly Dubai baa la dhahaa. Airportka Boosaaso kasoo degtaa. Airportka Boosaaso markay joogaan dhowr isbuucna waa laga qaadaa, Qaybna qayb meesha lagaga tagaa.
Salaamaya in adeer qaali.
Waa kaa qaadna inaad soo dhow. Qaybna meesha joogaan, qaybna waa laga qaadaa oo Suudaan baa si tuugnimo ah loo geeyaa oo Suudaan bay ku dhintaan oo maalin walba baasaboorradoodii iyo lagu soo qabtaa maxaa la dhahaa, lagu soo qabtaa maxaa la dhahaa iyo aqoonsiyadoodii askarta Suudaan. Soo daawada page-ka Facebooka taga, Facebook tago, soo eega, ama X-ka, qofkii X isticmaalana ha tago, Twitter ha tago. Waad arkaysaan Suudaaniyadu maalin walba markay dilaan baasaboorradooda ka soo qaadaya. Qofkan Imaaraadku ka yimid oo Colombian waa, El Salvador wuxuu ka yimid, Boosaasu ka yimid. Dhammaantood noocaasay wada wataan, aqoonsiyadooda noocaas. Waxaana lagu dilaa Suudaan baa lagu dilaa oo nimankan Dacmu Sariic la dhaho ama RSF, ciidankan Xamiiti bay mataqaanaa ay garab siiyaan
Warba dadku waa iska dhacdhacayaan shaashada iyo garaac maanu khadkiga.
oo Imaaraadku uu watay garab siiyaan. Marka niman yahow, maxaa la dhahaa, Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay Puntland ha ka badbaadiyo. Puntland waxaan u malaynayaa meel aan laga soo qaban doonin bay tegi doontaa. Haddii nimanka Imaaraadka meesha galaanna waa meel gallan weeye. Haddana waxaan arkayeyba xogo sheegaya in Somaliland laftarkeeda Imaaraad uu kusoo socdo, oo ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa kulankii ugu dambeeyey Imaaraadka uu tegey inuu codsado in askar loo tababaro ilaa 3000 oo askari tiradoodu ay gaadhayso. Imaaraadkuna uu yeelay. Wuxuuna meelaha ku galay Imaaraadku waxaasa ka kow ah askar baan kuu tababaraynaa.
Thank you, maamulo.
Askartaasna danaha, askartaasna waxay ka shaqayn doonaan danaha Imaaraadka. Muxuu yahay Imaaraadku danaha uu Soomaaliya ka leeyahay ama Somaliland iyo Puntland? Somaliland iyo Puntland Imaaraadku maxaa la dhahaa dana kale kama leh. Dowlado waaweyn oo heshiisye maxaa la dhahaa meel ku oola uu dhex mari karaa ma ah. Waa tuugeysi, waxuu garanayaa khayraadku guranayaa hadday xawayaan noqoto. Imaaraadku waa meesha keliya ee Carabta ee keliya ee xataa sagaarada ay qaataan dadkaasu. Iska daa dahab iyo dheeman iyo luul iyo buuro la qodo eh, war haramacadka yar ee dhashaa kama badbaado. Imaaraadku way qaataan ee waraabaha yar ee dhasha ay qaataan, iska daa wax kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel dhowd waxaan arkaya akhbaar kuwan maxaa la dhahaa NTR, African NTR baa ka diyaarisay akhbaar ah in Imaaraadku uu gurto maqasha yaryar ee xawayaanka mataqaanaa ee Soomaaliya ay ku dhalaan aan laga helin maxaa la dhahaa wadamada Carabta aan laga helin. Imaaraadku inuu gurto, xataa wuxuu qaataa siidhka geedad ka mid a geedaha ee geyiga Soomaalida ka baxa wuu qaataa Imaaraadku. Waxa ugu badan hadda uu qaatana waa dahabka iyo xawayaanka weeye, xawayaanka yaryar ee dhasha libaaxa hadday noqoto dhasha maxaa la dhahaa waraabaha, hadday noqoto dhasha haramacadka, hadday noqoto dhasha shabeelka, waxaasoo dhan buu qaataa Imaaraadku. Marka nimanka reer Puntland iyagu gacanta way galeen oo waad arkaysaa wax dilaal ka dhacaya. Waxa maxaa la dhahaa caaqilkii ugu dambeeyey maanta Generaal Qalyare uu ku xigo. Somalilandna iyadoo saasoo kale usoo socoto haddayna iska afgaranin, inkastoo nimanka reer Sheekh Isxaaq
Dee Somaliland wayba ku dhacdee. Ninkii Hargeysa hoteelka isku togtay ay dheheen ninkaas nin ciidan uu ahaan jiray, waa nin nimanka Al-Shabaab ku jiri jiray. Diinta waa u bilaaban tahay, waa ogyahay nafsadaada haddaa isdhaafiso aakhire inaa cadaab gelaysid oo nafsadan Ilaahay inuu kaa qaado loogu talagalay. Dee naftirkooda markaasaa waa lagu dhex jiraayo, ninkii intii albaabka loo xirtaa la dilay, mogta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay asaa isdilay.
Niw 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 anigu horta anigu anigu maxaa la dhahaa uu
So marka muxuu isku dilay ninka? Maxaa dhibaato isku dilay? Sababtu isku dilay?
Anaa ninkaas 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 anaa kuu sheegaya.
Teeda kale dhaqsaa la soo saaraa warbixinta Maarag.
Ninka anaa kuu sheegaya niw, ninka horta anigu ma qabo in Imaaraad uu ninkaas
Waraa u ah waa salaamaya in adeerkay qaali ciyaal Xamar, salaan sare garaad.
Kaa qadna inaad arbuud galaan soo dhigay waa soo gabagabeyn bay.
U ayaan UK aad u jeclahay in adeer
Niw u ayo anigu ma qabo ninkaas maxaa la dhahaa Axmed Cadib, Axmed Cadib inay nimanka Imaaraadka ay dileen anigu ma qabo. Anigu fikir kale oo waxaan qabaa ninkaas.
In ay dileen, maxaa la dhahaa, systemka Cabdiraxmaan Ciro uu dilay. Waxaan ognahay Axmed Cadib inuu nimankii maxaakiimta ahaa, Sheekh Shariif staafkiisa khaaska uu ka mid ahaa, oo nimanka mataqaanaa ee Koonfur kasoo howlgalay uu ku jiray.